Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu la yeelan doono Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar, oo ah guddoomiyaha hay'adda cilmibaarista iyo horumarinta ee Geeska Africa, horena uu ahaa guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho, kana mid ahaa aasaasayaasha Jaamacadda Muqdisho iyo sidoo kale Jaamacadda Badda Cas ee ku taalla Puntland. Daawadayaal, barnaamijkeenna waxaa mawduuciisu, haddii Rabbi raalli ka noqdo, uu noqon doonaa inta aanu ku guda jirno qalinjibayaasha ama ardayda kala duwan ee kasoo kala baxa jaamacadaha kala duwan ee ku yaala Soomaaliya, fursadaha iyo sida ay suuqa kala kulmaan ama xirfadaha ay suuqa kala kulmaan xilliyada ay wax raadiska yihiin ama shaqo raadiska ay yihiin. Arrimahaas iyo arrimo kale oo la xiriira waxbarashada ayaan barnaamijkeenna mawduucaas ayaan usoo qaadanay. Meel walba aad joogtaan, SBC ayaad nagala socotaan. Barnaamijkeenna ayaan gudageli doonaa. Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar, marka hore soo dhawow. Waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah iyo sidaad maaragtay noogu soo hortay ee aada noogu sharaftay adigoo safar ku jooga Puntland. Waa kuma Cali marka hore? Bal taariikh yaro kooban oo noloshaada ku saabsan daawadayaasha haddii aad la wadaagi lahayd.
Aada iyo aad baan uga mahad celinayaa idaacadda SBC. Runta marka la yidhaahdo, waa howlaha wadanka u baahan yahay ayay meediyuhu ka mid yihiin ama warbaahintu. Taban aniga magacayga waa sidaa loo sheegay. Run ahaan laguma dheeraan karo oo waqtiga ayaa aada isaga yar. Waxbarashadeeda aniga dabcan ilaa dugsiga sare Soomaaliya aan ku qaatay, ilaa bachelorka iyo masterka iyo PhD gana waxaan ku qaatay dalka Sacuudi Carabiya. 10 sano oo ka dambeysana jaamacadda King Saud University ayaan macalin ka ahaa. 1991-kii markii dalku uu dumayna, dalka Soomaaliya ayaan dib ugu soo laabtay si aan ula noolaado dadkayga. Run ahaan intii ka dambeysay waxaan ka shaqaynayay dad badan oo akhyaar ah oo dalka jooga ayaan shaqo la hayay. Shaqadaas waxay ku saabsanayd in dadka wax la baro, iskuulaadka, dugsiyaasha qur-aanka ah. Ugu dambaysiina jaamacad Muqdisho University aan Xamar ka bilownay 96-kii. Sidaas ayay waxbarashaduna si xoog leh run ahaan ayay u ahayd. Daban qoraalka inkasta oonan aada uga mashquulay, laakiin uun kutub aan intaan xagga jiray bannaanka jirin qoray way jiraan, kuwa aan gudaha ku qorayna way jiraan, sida kutubta qeybtan Soomaaliya dhibteeda maxaa keenay. Daban af Carabi baan ku qoray kuwa hore, kuwa dambe oo dabcan ay kamid yihiin sugaan af Soomaali baan ku qoray ilaa maaragtay lix kitaab oo la dibaacayay baan hadda ayaa jirta, iyo kuwo kale oo weli aan dibaaca la geynin. Daban aniga waxaa weeye reer baan leeyahay, afar caruura iyo hooyadood iyo aniga ayaa hadda joogna. Marka intaas ayaa nolosheeda kusoo koobaya. Hadda hay-addaas Bariga Africa ayaa maaragtay Istanbul aan ku bilownay, laakiin hadda magaalada Muqdishona ka diiwaan gashan. Hay-addaas ayaan hadda mas-uul ka ahay.
Aad iyo aad aad waa mahadsan tahay sidaad noogu soo koobtay taariikhdaada. Mawduuceenu arrimaha waxbarashada ma dhaafayo sida qorshuhu inoo yahay, arrimahaas aan ku jeexjeexi doonaa. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiin doono waxay tahay: sidee jaamacaduhu ay uga qayb qaataan xalinta mushaakilaadka bulshada?
Run ahaan marka la fiiriyo, innaga dal baan ahayn, si kastaba ha ahaado dalkii wuu burburay. Dalkii markuu burburay, cid walba banaanka intii aadi kartayna banaanka aaday, intii dagaal wax ka horinaysana dagaalkaasay wax ka horiyeen oo dadkay leynayeen. In ka mid ihina inay dagaalkaa qaboojiyaan bay rabeen. Generationa dhan marka oo caruurteennii markii dhalinyarada ahayd oo qaarkood ay jaamacaadka ku jireen, qaarkood iskuulaadka ay ku jireen, ayaa cidla kusoo dhacay. Waad dareemi kartaa marka 30 sano ku dhow waa hadda dagaalkii dowladdii sii maqan tahay, intii dhalatayna waad dareemi kartaa. Marka hadda waxaa marka laga hadlayaa dadka Soomaalidu si u badan yihiin ilmihii markaas jiray jaamacadda ku jiray oo cumrigiisu labaatameyada jiray, haddii marka 30 sano lagu daro ayuu cumrigiisu hadda wuxuu jooga 50 sano. Dadka marka nool ee laga hadlaayo waa dad markii caruur ahaa ama dhalinyaro ahaa iyo dad intii ka dambaysa dhashay ayaan ka hadlaynaa. Run ahaan marka la yidhaahdo marka jaamacaadku siday u xaliyaan mushkilada waxbarashada ee bulshada, waxaan is leeyahay qeybta ugu muhiimsan ee xalinta marka la fiiriyo, dalkeenna waxa burburiyey jahli buu ahaa. Runta marka la yidhaahdo, marka laisku wada daro wixii aan soo marnay oo dhan, waxbarashadeenu mar kasta way hooseysay. Mar bay xoogaa kor soo kacday, laakiin haddana dowladdii oo jirtay haddana hoos 10kii sano ugu dambeysay ayay hoos si xoog leh ay u aaday. Intii ka dambaysana burbur baa lagu jiray.
Haddii marka iskuulaadkii la bilaabay iyo jaamacadihii la bilaabay, ha ugu horeysa Jaamacadda Muqdisho, haddana kuwo badan oo fiican baa ka dambeeyey. Jaamacaadkaas dadkay waxbareen marka waxay daaweynayaan jiroodii jirtay, jiradii weynanka badnayd oo aqoon xumada ahayd ayay in ka mida daaweynayaan. Say u daaweynayaan? Si saxa miyaa, si qalada miyaa? Waxaa weeye cidna mayna ku samaynin dibu eegis laguma samaynin, laakiin waxaa la rabaa maanta kumaankum arday oo dhowr iyo labaatankaa sano laga soo bilaabo markay dalku dumay ilaa hadda, kumaankum arday oo jaamacado ka baxay oo in ka midihii ugu yaraan ay tartanka adduunyada si caadi uga qayb galeen oo adduunkao dhanna laga aqoonsaday way jiraan. Marka qaybtaasi waa qayb daaweyna. Waxay kale daaweeyeen, innaga waxaan leenahay sharikaad tijaari ah, dhulka shaqaa ka jirta, waa dad nool baan nahayoo dadka Soomaalidu dowlad la'aan bay noolaadeen oo waa la isweydiiyaa ilaa hadda. Shaqaa jirta, baanan baa jira, sharikaad baa jira, waxbarashaa jirta. Dadka waxbartay marka intaasoo dhanna way ka shaqeeyaanoo si caadi uga shaqeeyaan. Markii dib loo soo celiyey ugunkii dowladda oo maaragtay dib loo abaabulayay yagleelkii la bilaabayna, dadkii waxbartay lafdhabar bay maanta u yihiinoo haddaad eegto dadka maxkamadaha maanta ka shaqeeya, dadka ciidamada madaxdooda ah, dadka amniga ka shaqeeya, haddaad eegto kuwa macallimiinta ah, haddaad eegto kuwa takhtarada ah, dadkii dalka wax ku bartay majority waa iyaga. Saa daraaddeed mushkilo shaqaalaha wixii loo baahnaan intii dad ajnabi bannaanka laga keeni lahaa iyaga ayaa daaweeyey. Saa daraaddeed jahlina way daaweeyeen, shaqa la'aantii dadkii shaqo mararka qaarkood waxaan anagu soo gaarnay dalka Soomaaliya oo markii aad u baahato ruux wax yaqaana la waayey, maxaa yeele dadkii wax yaqaanena bannaanka aadeen, kuwana markaasaan bilaabaynay. Laakiin maanta maya, maanta haddaad rabto ruuxii aad rabto, sharikaadkeena maanta faraha badan kumaankun bay sharikaadku qaataan waddada. Ilaahay mahadii, baac mushtarigaa qaataa, dowladdaa qaadata, hay'aadka dalka ka imaan baa qaata, intaba dad maanta way yaqa iyagaa kala doordooranaya. Waxaa dhigta qaar qualitigoodu uu heer saraya inuu jiro, qaar dhexdhexaada inay jiraan, qaar liitana way jiraan. Laakiin intaas oo jira ah runta marka la yidhaahdo ayay daaweeyeen tacliinta sare, intaasay daaweysay.
Waa tahay, waxaa tahay nin inta badan kusoo jiray arrimo waxbarasho, jaamacado dhisitaankooda, arday soo saaritaankooda, cilmi baarisyo kala duwan. Waxaa jira dhalinyaro badan oo jaamacadaha dalka ka baxa. Sanad walba arday baa qalin jabisa, intooda badani ma lahan fikrado ay bulshada kusoo kordhin karaan. Waxaa jira dad qaar oo shaqeeya, laba, saddex, afar qof oo kale oo iyaga laftoodu fikrad abuurta, laakiin badankoodu waxay u badan yihiin arday markay jaamacadaha kasoo qalin jabiyaan haddana dib meheradii ugu noqda oo aan laga faa'iidaysan. Marka Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar, adigoo aanu eegayno cilmigaaga iyo sidaad muddada inta lega waxbarashada kusoo dhex jirtay, sidee dadkaa looga faa'iidaysan karaa? Se iyagu ma noqon karaan dad wax abuuran karaa marka laga yimaado shaqooyinka ay meelaha gaarkaa ka helaan?
Horta jazaak Allah khayr. Yani waxaa waye dabcan dadku markay wax bartaan, bilowga koowaad ruux wuxuu ka fikirayaa su u noolaan lahaa. Marka koowaad in ruuxu wuu koray oo aabbe iyo hadda hooyo dib uguma noqonayo, guriguu ka soo koray wuu ka soo baxay, wuxuu rabaa inuu shaqo helo, wuxuu rabaa inuu guursado, uu reer asaaso. Markaasuu ruuxu kor aadayaa. Daban lagama filaayo kumaankumkaasi dhammaantood inay shaqo hal mar wada abuuraan, ma laga sugaayo, suuragalna waxaasi ma adduunkana kama jiraan. Laakiin maanta ani waxaan aqaanaa boqolaal iyaga ka mid ah oo sharikaad sameeyey oo qaarkood dhowr boqol oo ruux maanta u shaqayso. Kuwa ay u shaqayso 50 baan aqaanaa, kuwa 200 shaqaan aqaanaa, kuwa sharikaad waaweyn maanta leh oo milyaneero ah ayaan aqaanaa oo intaasoo warshadood dalka maanta ka dhisaaya ama wax badan ka qabtay. Saa daraaddeed dadku fiiri, waxaa kala duwan say u kala fikirayaanna way kala duwan tahay, waxbarashada ay soo qaateen iyo say wax u barteen iyo meelaha ay wax ka soo barteenna way kala duwan tahay. Laakiin marka laisu wada geeyo waxay ila tahay wax dadka bulshadana waxaa laga rabaa inay iyaga kaalmayso oo shaqada suuragalka ah in dadkaasi cadaalo leh, dowladda markay tahay iyo markay shibilka tahay iyo hay'aadka dawliga dhulkeeda imaanaya markay tahay, inta waxaa rabaa iyaga si cadaalad horta loogu sameeyo. Waxaa kaloo suuragal ah in ka mid a hadda shaqa abuur way bilaabeen baananka hadda lacag daymiya, shaqa abuur baa la bilaabay, wuu jiraa.
Iyagana in lagu kaalmeeyo shaqo abuurka, oo fiiri, dadka lacagta leh ay dhallinyaradan ku kaalmeeyaan siday shaqo u abuuri lahaayeen, leanna ruux kastoo shaqo abuura isagana isku filaaday, bulshadiina wuu noqonaya. Daban meelo waxaa jira tacliintu ay aada uga gaabisay oo farsamada gacanta ay ugu horeyso, oon isleeyahay markii qaarkood in la furo la damcayba dadkii inay galaan bayba diideenba, oo u baahan dowlad dadka geesinimo gelisa. Waa meelaha aan isleeyahay shaqo badanna waa lagu heli lahaa, dad badanna way ka shaqayn lahaayeen, baahida bulshadana way xoog badan tahay. Laakiin waxay ila tahay aniga inna shaqa hadda way abuurtay, inna waa laga sugayaa. Waxaa la rabaa dhinaca kalena jaamacaadka dadka waxbaraya iyo institutionada waxbaraya, dadkaasi waa caruur yar yara markay secondary ka soo baxayaan, moogtahay, kolka unbay qaangaar yihiin. In si xoog leh madaxooda loo geliyo inay isku filaadaan, oo iyadu tacliintu aysan ahayn in isaga shaqo la siiya maaha. Adduunkana saa tacliinta loogama yaqaano. Tacliinta waxaa looga yaqaanaa adu waxbaro. Marka adu waxbarato waa lagu baahan, intii kuu baahan marka ruuxii kuu baahan isagaa ku imaanaya, laakiin adiga in laguu baahdo inaad sugto ma la rabo. Adduunyada waxaa weeye ruux isagaa shaqo abuuraya. Ta kale, innaga jiro waxaan qabnaa shaqooyinka oo dhan aynaan qabanaynin baan qabnaa, oo shaqooyinka aan ka faanayno, oo shaqooyinka qaarkood uu ruuxu qabanaynin. Yani waxaan rabaa magaalada Boosaaso maanta haddii ruuxii goosa shaqo kasta inuu qabta, yani shaqo uu heli, shaqo kasta inaad qabato haddaad goosato. Shaqo waxaa jira xoog u baahan, waxaa jira shaqo nadaafo u baahan, waxaa jira shaqo farsamo gacan u baahan. Haddii laakiin adigu aada goosato keliya inaad xafiis un fadhido, oo waxii lanagu soo tarbiyey qayb ka mida way, in kamidana way heli, in kamidana ma helayso. Inta heshana cadaala haddii loo sameeyo, ugu yaraan inta ugu sarreysa in heshaan, inta cadaalad loo sameeyo oo dowladaha iyo sharikaadku markay qaadanayaan la yidhahdo kuwana ugu sarreeyay oo la qaatay, si kuwa kale tacliintooda ay usoo xoojiyaan. Saa daraaddeed bulshadu fiir way isku dhex jirtaa mar kasta. Dadka bulshada bedelana dadka oo dhan maaha, ee in ka mid ah ayaa shaqo abuurta. Yani hadda matalan maanta jaamacaadka hadda matalan aan wax ka soo abuurnay, kumaan kun qoys baa maanta ku nool. Khalas, haddii marka fiiri, waxaan naqaanaa kuwa iyaga ka baxay oo intaasoo boqol oo ruux u shaqaysa, oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 10 mid aan ahayn, soo maaha? Qaar ka mid yihiina shaqooyin caadi iska haystaan, oo qaara macallimiina, qaara takhtaraa, way iska shaqaystaan. Saa daraaddeed an waxaan qabaa waxbarashadu sideeda ayay muhiim u tahay, ee in shaqo lagu helo keliya ma aha.
Waa tahay. Arrintaas jaamacadda inagoo aan ka dhex bixin, waxaa jira sidaad fariintaba ka dhawaaji hore hadalkaa uga dhawaajisay, arday sekondariyada ka soo baxa oo galaaska fourka ee secondary ka soo gudba, marka isku diyaariya jaamacado. Waxaa jirta caqabad weyn oo haysata oo ah waxay jaamacad ka baran lahaayeen, doorashadii kuliyadaha jaamacadaha lagu dhigto. Jaamacaduhu badankoodu ma lahan. Ardaygu isagaa doorta kuliyadda, waalidku inta badan waan la soconaa oo ma raaco, ma yidhahdo kuliyaddaa dooro, laakiin wuxuu aaminsan yahay meesha ay saaxiibadii u bateen inuu isagu raaco. Marka caqabadaas jaamacadda iyo ardayda u dhaxaysa sidee lagu xallin karaa?
Waxay ila tahay, fiiri, dhibta taagan innaga bulshadeenna waxbarashada waalidka in badan oo kamida waalidkeen wax mayna baranin. In badan oo waalidka kamida jaamacad maba gelinba. Ilmihii marka ay dhaleen, markuu secondary school soo gaadho, ilmihii iyo waalidkii isuma toosna xagga waxbarashada. Ceebta kale taale waxaa weeye oo run ahaan warbaahinta iyo jaamacaadka iyo kulli ay wadaagaan oo la rabo in laga toobo keeno oo la saxo. Waxaa suuragal ah inaan inagu daaweyno. Yani haddii matalan la keeno aada idinku qaadataan waajibka ah in dadka, fiiri, la baro secondary school sano kasta laba, saddex xalaqo, afar xalaqo, shan xalaqo, oo dad mutakhasisiina oo iyagu si oo xeel dheer u yaqaana waxay barteen oo jaamacaadka macallimiinka ah, intaad u yeedhaan aad tidhahdaan ruuxa baranaya education, waxbarasho, ruux baa wuxuu baranayaa dhaqaalo, kuwa wuxuu baranayaa xisaab, in dadka loo shara. Marka caruurteenu waxaysan helin waxa u sheegay mayna helin. Dembigu marka iyaga maaha. Saa daraaddeed hadhow meel wuxuu aadayaa isaga ku adag, dad buu kaba maqlayaa, kuwa u sheegaayo kuwa isaga ku dhaama badana ma aha inay maalmo uga soo horreeyeen. Ani marka waxaan qabaa dhibaatadaas sida loo xallin karo oo keliya Waxaa weeye jaamacaadka iyo warbaahintu inay iska kaalmaystaan hawshaas oo inagu aan ka doodno oo la yidhaahdo dadka ha loo sheego takhtar baad noqon, takhtar baad noqon, maxaa laga wadaa? Engineering haye, engineeriya maxaa laga bartaa? Dabcan gabadha takhtar noqonaysaa waa inay og tahay culayska takhtarnimada ay leedahay, soo maha? On call bay tahay daa'iman. Marka hadday hadhow carruur yeelatay iyo hadday guri yeelatay, iyada iyo carruurteedii iyo ninkeedii iyo mushkil ama kala haysataba, injineeriyay noqonaysaa maalin walba. Marka bir yaroo meel ka soo dhacday iyo guri meel ka dume iyo guri la dhisaayo, haddii marka waxaa loo sheego, waxaa dhigta ruuxu wuxuu jecel yahay inuu doorto ugu dambaysayaan. Marka waxay la tahay waa qadiyo u baahan in la iska kaalmaysto oo jaamacaadka iyo mediaha fiiri, khaasatan TV-yada iyo social mediaha intaba way iska kaalmaysan karaan. Markaasaan caruurteena waxaan u diyaar garayn karnaa say wax u doortaan, yani u diyaar garayn karnaa.
Waa tahay. Arrinta farsamadan kusoo noqonnaa, meelaha laga barto farsamada gacanta, dadku inta badan waxay aaminsan yihiin ama ardayduba in haddii kuliyad ka mid a jaamacadda laga dhigi lahaa farsamada ama jaamacadaha loogu dari lahaa inay intood badan baran lahaayeen. Laakiin private yar ama iskuul ama kuliyad meel wax laga baray oo farsamo gacanteed, dugsi farsamo gacanteed, in aysan intooda badan ay la aaminsan yihiin in shahaadadooda aysan meel ku mari karin. Shaqada farsamada gacanta marka Soomaaliya loo eegana waxay tahay meelaha shaqooyinka mataqaanaa aan aadka saayidka u ahayn ee hoose, laakiin waxyaabo badan oo abuura lagu heli karo. Caqabadda noocaasay jirtaa, iyada sidee lagu xalin karaa?
Yani fiir, caalamka marka la fiiriyo waxbarashada dowladdaa habaysa, yani waxbarasho dowlad baa habaysa. Waxaa dhici karta marka ay ka soo baxaan 100,000, 200,000 secondary school ka soo baxaan, darajaadkaas dowladdu waxay leedahay wixii meeshaa soo gaadha waxay u gudbi karaan university, wixii meeshaa ka hooseeya collegeyaal laba laba sana oo farsamada gacanta ay ka mid tahay ay geli karaan. Qaar ka mida markay dugsiga ka soo baxaan baaba qaarkood waxay aadi farsamada gacanta. Waxaa marka dhici kartaba dadka iskuulaadka ku jira 50%, 60, 70 ka badan shaqooyin la taaban karo ayay aadayaan oo production oo wax soo saar leh. Qaarkoodna waxay ka shaqaynayaan hawshii kale. Innaga marka dowladdii saa samayn lahayd ma qabno. Jaamacadda matalan ardaygii marka la yidhaahdo 6 sano, 5 sano uu injineeriya baranaya, shantaas sano nafta garab dhigi. Laakiin haddaad u furto matalan 2 sano, haddaad u furto college 2 sano ah oo tiraa labada sano waa farsamada gacanta ah, dad ma soo gelayaanba, ma soo gelayaanba, laana an engineer noqdaan rabu ku leeyahay. Injineerkana ruuxan la shaqaynaya ka meesha ka soo baxa waayo. Yani injineerka ruuxa wada ee hagaaya waa kan farsamada gacanta ee labada sano intuu wax soo bartay, kaasaa hawshiisa wada. Innaga marka dhibta ina haysata dowlad la'aantuna dhibteeda ama dowlad tabar daran ama dowlad la'aan baan inagu muddo dheer kusoo noolayn. Dhibta ina haysata marka waa dhibta dowladda waaye, iyo adiga capacity ama xoog iyo maal kugu filan ma qabtid markaa jaamacad furto. Jaamacaddii dhinacna waxaa weeye caalamkaad uga soo tuugsanaysaa, dhinac adigii baa naftu kaa baxaysaa, dhinac wax yar ardada laga qaadayaa yaa samaynaysaa. Saa daraadeed talo kale baadnimada inta la iska furo laba labadaas sano farsamada gacanta 6 bilood bilowga hore inaan ardada waxba laga qaadin, markaasay in yar soo geli lahayd. Intaas marka shaqo helay inta kale imaan lahayd. Dhibta marka ku haysata waa dhibtaas xoog la'aanta, tabar la'aanta ku saabsan dadka hadda wada waxbarashada badankeeda 99% ka badan waa maxay? Waa dadweynaha waaye. Canjeerada hooyada, canjeerada intay laba u kala qaybisa bay nusta waxay siisay ilmihii, nusta macallinkii, waa gurigii waaye. Saa daraaddeed si degdeg in wax u barto inay shaqaystaan, laakiin jaamacad ma aadino, meel yar baan aaday markuu yidhaahdo, reerkiina uu ku xanaaqi, isagiina maba yeelayaba. Marka waa meel u baahan dowlad iyo xoog maali inta la helo la iska furo. Hadday shan ruux timaado, anna waa yeeli jiray marka qaarkood, yani takhasusiyaalka qaarkood hal ruux ka baxay waa xusuustaa Jaamacadda Muqdisho. Daban commitment waaye, waxa adigu aad qasab kuga inaad ilaaliso waaye. Haddii marka dowlad aan loo helin waxaa xoog saarta sidanaan weligeen eed sheegadkaasaan ku jirnaa farsamo gacan la'aan, markaasaan jiiraankan ka keensanaynaa, saas waaye.
Sax, waa tahay. Arrimaha ardayda markaan eegno oo Iskuulaadkay ka soo baxayaan, jaamacadaha imaanayaan, qalin jebinayaan, haddana dib usoo noqonayaan. Arrimahaas o dhan waad noo faahfaahisay. Waxaa jira tayeynta waxbarashada meelaha ay dhiganayaan. Waxaa jira Boosaaso dhan keliya aan hadda joogno saddex jaamacadood oo ku yaalla, intaasoo iskuul oo jaamacado kale ku yaalla, kolleejyaa ku yaalla. Waxbarashadu markay goobaha wax lagu barta ay yaraadaan bay tayo leedahay, laakiin goobo badanaa jira waxbarashada lagu barto. Marka ardaygii saaxiibkiibaa meel dhiganaya, meeshii buu u raacayaa, meeshii buu ka soo qalinjebinayaa, sidaas buu keliyadii kaga soo baxay. Marka macalinka iyo ardayga marka ay wada kulmayaan, waxaa laga yaabaa macalinku inuu xiisad usoo galo, haddana hore u dhaqaaqo, xiisadiisu dhamay hore u dhaqaaqo. Laga yaaba qofka ardayga inuusan fahamsanayn. Caqabaddaa taagan macalinka iyo ardayga fahan la'aanta ka dhexaysa, sidee ku xallin karnaa?
Saan u fahmay su-aasha, ardayga macalinkan iyo ardayga xiriirka ma dhexeeyo, saasaa tiri, soo maaha? Yani isma fahamsanaa, wakti kaafi ah mayna isu helin.
Xiisadaasaa ka dhexaysa.
Xiisadaasaa ka dhexaysa. Kolley macalin iyo arday horta taban jaamacaadku iyaga kala qaybqaybsan. Jaamacad waxaa jira taban ardayga siinaya wakti, waxaa dhici karta aniga 20 arday inaan mas-uul ka ahay inaan tilmaamo. Ma qaban inagu taas, lianna waktiga yani waxaa yar xoogga maaliga ah iyo kartida aan u leenahay inaan fiiri waxaasoo kale macalimiin quality sare inta la keeno, aqoon sare la keeno, waktina uu waxbaro, waktina ardaygii uu wacyigelin ku sameeyo, ma qabaan jaamacaadkeenu, ma qabaan. Ko ardaygani wuxuu baranayo uusan wax badan ka helaynin jaamacaddan oo marka loo yimaado in badani librariyaalkii ama maktabadihii la rabay aysan lahayn. Intuna waa mushkilo kale oo ardayga haysta, inkastoo internetka naftiisa dabcan uma leh kulligood, uma dhib yaraa inay kulligood computer helaan. Saas oo kale waa ogtahay dabcan waa dad mujtamac waxaan iska nahay run ahaan weli aan isku filayn baan iska nahay, oo arday reer shan ilmood lama shan computerna u gadaan oo kale iyo arrin dhib yar maaha. Ana waxay leetahay marka tayada tacliinta marka loo yimaado waa masalo dhib badan waaye. Waan soo bilownay waxbarashada, dadkii waxbarashada soo bilaabeen anu ka mid ahay. Waxaan xusuustaa markii Xamar xabaduhu aada uga dhacayeen, dagaalku 93-kii matalan kasoo qaad, 92-kii saas oo kale, oo si toosa ilmuhu ay suuqa u daadsan yihiin oo iskuul jirin, xabadda unbay ka sheekayn iyo magaceeda, say u dhacday, hebel baa dhacay. Marka ciidan bay noqdeen. Markaan marka furno qol yar ay dhici karta inuu wax ku baran lahaa 30 arday, aan waxaan gelinaynaa 100 arday. Maxaa yeele xabadda inaan ka soo xaraynaa markaa asal noo ahayd uusan ruuxani dhimanin. Hees u qaad, qur-aan u aqri, waxaa rabta adi samee, laakiin xabaddaas haddaad ka hayn karta 5 saac maalintii, 6 saacadood inuu meesha ku jiray maslaxa ku jirtaa. Markaasoo kale marka taya ma ka fikiri karta adiga. Laakiin maanta anu waxaan rumaysanaa meesha tacliinteena soo gaadhay waa waqtigii tayada la isweydiin lahaa wey, leanno hadda malaayiin ilmood baa ama iskuul hoose aadi ama jaamacad aadi. Waqtigii marka tayada la isweydiin lahaa way tahay. Tayadaas waxay ku xidhan tahay dhowr shay. Daban dowlad soo taagan haddaan ka soo qaadno gobollada sida Puntland oo kale, sida Galmudug oo kale, sida Hirshabeelle, kulli isku wada dar, dowlad dadka ka xoog badan oo intay go-aan soo qaado dhahaysaa waxaasna ha la joojiyo, waxaana ha la sameeyo, waxbarasho ku saabsan ma jirto. Weli waa muran, shacabka iyo dowladdu weli waa isku tabartabar, waa la murmayaa. Marka ilaa marka taa la helo, marka ilaa taa la helo, suuragal ma aha marka dadka damiirkooda in loo wakaasho waxbarashada. Ruux fiican oo dadaalina wuu jiraya oo lilaahi ah oo ilmahan Soomaalida oo dhan inay ilmihiisi yihiin rumaysan. Mid ilmaha beecsan oo bililiqaysan maskaxdoodana waa jiraa. Labada way jiraan labada. Marka adiga kana wuu iska yimid, kana wuu iska yimid, cidna ma keenin. Laakiin markii la helo xugun dowlad ayaa waxaa loo samaynayaa tilmaan ama criteria waxa loo yaqaano. Markaasaa majaalis xoog badan la samaynayaa oo high commission la yidhaahdo. Hadda waa la bilbilaabay.
Laakiin weli mayna tabargelin, weli tabar ma laha, weli tabar ay tayada ku kontaroolaan waxbarashada ma la soo gaarin meeshaas. Ilaa meeshaa marka laga soo gaaro, murankan wuu jirayaa. Waxaa jira dad, waxaa jira Khamiis iyo Jumco dhigaaya, bachelor siinaya, bachelor rabe 4 sano oo maalinta ugu yar tahay 3 saac ama 4 saac ama 5 saac la qaadanayo ayuu Khamiis iyo Jumco siin, shahaado ay jaamacadda kale siinaysa intaa bixinayso isaguna siinaya. Maxaad ka qaban kartaa marka? Waxay u baahan tahay dowlad. Adiga waa qalad xataa haddaad tiraahdo adigu ku dilayaaba. Saa daraaddeed tayeynta tacliinta waxay u saabsan tahay in dowlad la helo. Kow. Qodobka labaad ee muhiimka ah waa waalidka. Waalidku inuu ka warhayo waxa hareerihiisa ka dhisan iskuulaadka iyo jaamacaadka. Waalidku inuu og yahay waa la rabaa, oo waalidku uu warsado jaamacadee fiican iyo iskuulkee fiican iyo meesha ilmaha tarbeynaysa oo gabadhiisa meeshuu ku aamini karaa, wiilkiisa meeshuu ku aamini karaa. Taasina waa qodobka labaad waaye. Qodobka saddexaad meediyaha waaye ee wax sixi kara. Meediyaha waxaa la rabaa inuu daraaso ka samayn karo, ardadu waraysan karaa, jaamacaadku waxay bixiyaan buu ogaan karaa, jaamacaadka beenbeenta ee Khamiis iyo Jumcada la dhigayuu ogaan karaa, jaamacaadka macallimiin ku filan aan lahayn buu ogaan karaa. In la iftiimiyo marka, adoon magac iyo waxba sheegin, in la iftiimiyo. Waxay la tahay, fiiri, haddii tallaabooyinkaa qaar ka mida laysku dardaro, caruurteenna victim ama ma noqonayso meel lagu ciyaaro oo moogtahay. Iyagu ugu dambaysa waxa khasaaraha qaba waa inaga waaye, yani caruurteennii ayaa dad qalad iyo xoolo si qalad uga qaadanayaan. Qaarkood waxaa la runta marka la yidhaha 2 sano markuu kasoo dhamay uu wacyeeshay ku imaanay, uu kuleeyahay 2 sanaan soo qaatay, mee maadan soo qaadan, raalli haw, bilow haddaan dhinahna runtaan u sheegnaa. Waxay marka ila tahay sida tacliinta tayada loo sixi karo waa eryadaa in loo maro. In hadda dowlad ku filan haddii jiri lahaa, dowladda ku filan lahayd. High commission ku filan hadduu jiro, isaa ku filan lahaa. Laakiin hadda waxaa weeye, waxaan qabaa waalidku inuu qayb ka noqonayo, meediyahana uu qayb ka noqonayo.
Waa tahay, innagoo aan taa ka bixin, dowladdeenu burbur maamulaa loo qaybsamay, waxyaaba badan oo adeegya bulshadu ay lahayd baa hawada ka baxay, hadda iyo kow soo noolaanaya. Aqoon-yahankii dalka, dad dhibaatooyin kala duwan wax kusoo bartay, adigu aad ka mid tahay, dad kalaa jira, miyayan lafteedu uga faa'iideyn karin dadka, tusaalayaal siin karin ay raacaan meelaha goobaha la taliyaal, waxyaaba noocaas ay samayn karin? Innagoo aan xagga dowladda, maadaama innaga lafteenu maamullo iyo u kala qaybsannahay, dowladda federaalka weli ay lagu heeday isku taagin, xilli loo dhaqaaqo waxbarasho oo lugaha lagu istaagay oo la tayeeyo aysan weli taagnayn, laakiin hadda aan moodayna bilow yihiin, laakiin aqoon-yahankii dadka maysan uga faa'iideyn karin.
Run ahaan marka daban waa su-aal aada muhiim u ah. Daban marka aan dowladda meesha ka saarno, Ilaahay dowlad xoog badan oo midaysan haynoo keeno, Ilaahay xooggeenna Ilaahay sugegeeyo, xooggii baa kala tagsan. Marka dhinacaa laga soo tago, aqoon-yahan marka loo yimaado, taban aqoon-yahanku wuu soo dadaalay, in kamida ugu yaraan wuu soo dadaashay. Laakiin ruuxan aqoon-yahanka ah een hadda kuu sheegay oo dhici karto si lilaahi ahoo niyo wanaaga inuu intuu u shaqeeyo habeen iyo maalin u soo taagan inuu dadkiisii waxbaro, iyo ruux rabaa intuu meel iska furto waxoogaa kharasha uu ka qaato, inta kale shaqadiisa aysan ahayn. Laba aqoon-yahan magacaasay wada wataan, soo maaha? Yaa aqoon-yahana markay waa la wada yahay kulli profesoro, dhib malayaan. Hadda waa la fiiri, hadda waa la siman yahay, profesoro, doctoro, ruux professor ka yar hadda maba jiraba. Yani full professor marka la yidhaha, professor buuxa, yani markuu ruuxu intuu jaamacadda ka baxo uu 4 sano oo 3 sano master qaato, uu 3 4 sano oo kale dictooro qaato, uu 5 sano sii dallaco, shan kale sii dallaco, yani waxaa laga hadlayaa jananka oo kale waayo. Yani jananka iyo professorka isku da ah. Saa daraaddeed ciidamadeenii hore markay Amerikaanku yimaadeen, Janan Arosi markii ugu horreysay oo Soomaali ah iyo Amerikaankii wada yimaadeen, leanna weligood Janan Arosi mayna arkin. Ina janan waxaa laga wadaa ruux weyn waaye, yani ruux waxaa laga wadaa 50 sano iyo saas waaye. Full professor markaa maqasho waa jananka. Markaas arkay wiil yar oo 30 iyo wax yar jiro oo janan. Taban innaga khaladkeenu wuu soo badnaa weligii yaalihii, haddana jannadu faraha bay ka baxeen iyo professoradii jannada hadda siman, yani taqriiban dhowr boqol oo janna baan hadda leenahay, laakiin dhowr kun oo professor oo oon jirinna waan leenahay. Saa daraaddeed dadkii waa wada sheegan wixii. Haddii marka aan la dejinin Tilmaan cad oo kow, laba, saddex, criteria, macaayiir, yani tilmaan qeexaysa jaamacad waxaana la yidhaahdaa, saacadahaasaa la dhigayaa, shuruuddaasay u baahan tahay, oo magaalooyinkan hadda kala tagtagsan intay isu tagaan dadka waxbarasho ka shaqaynaya. Hadda Puntland hadda way samaysay, Somaliland way samaysay, hadda Muqdisho baa laga sameeyey. Dadka inta la isu geeyo in la yidhaha war ugu yaraan isku meel baan u soconaaye, sidee loo saxaa? Weli halkan ma gaadhin. Aqoon-yahankiina waa la wadayahay oo kan ilmaha dilaayo oo beenbeenta baraayo oo aan waxba ahayna waa isagii ku fiicanna wuu jiraa. Saa daraaddeed anu waxaan qabaa sidii baan kusoo celinaa, haddii fiiri hay komishino sare haddaan la helin oo laga dooranin dadka dalka ugu taya sarreeya, haddaan la helin, waxaa weye ilmaheennu mushkilada way kusii jirayaan, ma laga saari karayaan. Laakiin haddana ma quusanayno oo waan dadaalaynaa. Waxaan isleeyahay oo kale in meeriyaha aan aad aan u ogaano, haddii dadkaa wax soo bartay markii dowladdu u baahan tahay 100 ruux, matalan Puntland ka soo qaadan hadda maanta joogno, dowladdu waxay u baahan tahay 100 ruux. 100-kaa imtixaan saxa hadday ka qaado, imtixaan run ah yani oon ruuxna qish loo samaynin, jaamacaadka si saxa wax u bara iyo kuwa beenta meesha kusoo kala baxaan meesha soo maaha, soo saas maaha. Jaamacaadka marka beentaa way sixi lahaayeen marka, ama way dumi lahaayeen oo way kala tegi lahaayeen, soo maaha. Markii imtixaan walboo la qaaday ardooda laga waayo ama ardooda badankeeda laga waayo oo dhowr jaamacadood oo tafa ay soo baxaan, caruurtu marka dambe waxaad dhihi kartaa meeshan ilmahayga meeshan geysanaya, soo maaha. Haddii laakiin wasaado lagu geeyo marka, yani haddii ilmihii soo baxay in kamida gacanta inta la qabto xafiis la iska geyn karo isagoo imtixaan laga qaadin, meelaha aan wax laga sixi karin yay ka mid tahay. Meel walbana inay ka jirtaan rumaysanahay qaladkaasi. Scholarship baa soo baxaya, scholarship darajaad bay leeyihiin. Yani hadda aniga muddo 19 sana Muqdisho University madax ka soo ahaa, criteria arday walba oo number one gala ilaa meesha ugu hooseysa derbigaasi ku dhegan yihiin ama waa la ogyahay. Hadday marka scholarship soo baxdo 10 oo economiga yaa la siinaya, marka number one ruuxaaba qaadanaya, hoose u soconaysaa marka. Haddii laakiin ay soo baxdo scholarship inoo yimid, minxa daraasiya inoo timid, deeq minxo oo inoo timid, deeq inoo timid waxbarasho, haddii ay sugnaato in la iska iibsado oo wasaaradu ay iska iibsan karaan, ninkay rabaan siin karaan, ruuxay rabaan lacag ka qaadan karaan, meelaha wax laga sixi karin bay ka mid tahay. Maxaa jira ruuxaan waxba soo baranaynin baa la diri doonaa, bas minxadii wixii marka wuu khasaarayaa. Saa daraaddeed waxaan u baahannahay runta marka la yidhaahdo xoogga ummadda inta la isu geeyo in dowladda dib loo yabyabo oo dadkan isku wada qaylin ay heshiiyaan si mustaqbalka ilmaheenna aan wada dhisno. Dalkuna mustaqbal aan ilma ahayn ma laha. Ruuxan 3 sano 4 sano kursigaa jooga mar wuu ka tegayaa. In badanna markaa dhib male, meesha baa dib u laabtaan, wax dhibay ku haysaba ma laha.
Waa tahay, inagoo gabagabadii soo gaarnay barnaamijkeena, intaad kusoo jirtay arrimaha waxbarashada ama jaamacado soo dhis ama kuwo aad madax ka soo ahayd, hadda lafteeda aadan weli ka dhex bixin oo aad ku dhex jirto, waxyaabihii kugu la yaab badnaa maxaa ka mid ahaa? Laba mid.
Jazaak Allah khayr. Horta aad bay run ahaan u fara badan yihiin. Waxyaalaha u yaab badnaa waxaa ka mid a maraaxil mucayana arday tabar darnaa markuu sideed macallin intuu tagay yidhi haddaad i ridaan waan idin dilayaa. Aakhirkii dabcan xaaladiisii bannaan ka timid markii go'aan saxa aan ka qaadanay uu dhacay oo wixiisii annaga dhinac annaga aan ka xalinay, inuu intuu ciidan waryaana soo kaxaystay aan guryaha ka seexan weyn habeeno dhan. Dabcan waxyaalaha waxay ka mid tahay iyo hab kale. Dabcan aakhirkii ardaygii oo fiicnaaday oo hagaagay, kolkaa annagu ku adkaysanay go'aankanagii, guryahanagiina aan seexan kari weyne habeeno dhan.
Marka Muhiimaddiisa waxay ahayd imtixaanka iyo wixii aan waxbarashada hayga ridin.
Hay maba caadi, waa nin oo wuxuu isku ogyahay, wuxuu gadaashiisa ku ogyahay dad hubaysan, soo maaha? Saa daraaddeed ugu dambaysa annaga markaan diidnay, sax guryaha annaga habeenaan seexanin, laakiin markaan diidnay Ugu dambaysi ardaygii oo tooba keenay oo sano jaamacadda bannaanka ka joogay oo kolkii dambe hagaagay, warqad rasmi soo qoray oo maanta dadka ugu wanaagsan ee dalka shaqeeyaa jooga. Taas waxayna bartay haddii laga run sheego waxbarashada in lagugu dilaa dhici karta marka, yani in la idilaa suuragala marka, ama saaxiibkii la dilo ama, laakiin haddaad been ka sheegto waxbarashada ninkaas lama saxeen. Taban waxyaalaha kale een aada iila yaab badan jaamacaadkan uun iska un aanan la dhacsanin aniga, inay jaamacad fiican yihiin baa dhici karta, laakiin aniga lama dhacsanin. Qaar ka mida waaye ayaa wasiir u yeedhay mar hore waaye, marka shahaado magister ah, master ayuu bixinayay. Lix shahaado ayay ahaayeen. Shan markii la siiyey, ruuxii lixaad waa soo bixi waaye. Marka ninkii jaamacadda madaxa ka ahaabaa wasiirkii wuxuu ku yidhi, "Tan anigaa lehe, aniga isii," buuri. Isagaana seexday. Dalka marka waxaan ka dhicin ma jiro, leanna fiiri dalkan waxaana soo marin ma jira. Yani wasiirkii waxaan ku yidhi, "Maxaa u siisay?" Oo hadda maxaa samayn buu yidhi. Haddii wuxuu yidhi waxaasoo kale aad diido, baarlamaanka intuu tagu reerkuu ka dhashay Yuu kicinayaa buu yidhi.
kicinaya. Waa tahay.
Daban aad bay u badnaayeen.
Waa tahay, professore, doctore, aad aa u mahadsan tahay waqtiga qaaliga ah. Fariintaada ugu dambeysa ee bulshada Soomaaliyeed aada u dirayso, maadaama aad tahay guddoomiyaha hay'adda cilmi baarista iyo horumarinta Geeska Afrika, sidaas si lamid a meelo waxbarasho ama goobo waxbarasho oo jaamacado ay ka mid yihiin soo dhistay, horena aad u ahayd guddoomiyihii hore ee jaamacadda ee Muqdisho, kana mid ahayd aasaasayaasha jaamacadda Muqdisho iyo Badda Cas oo hadda Puntland inteeda badan ay ku taallo, fariintaada ugu dambeysa.
Horta fariintayda ugu dambeysa hooyo iyo aabba iska leh. Maxaa jira, caruurtaas ay soo tabceen, oy lacagta ka bixiyaan, oy ku dadaalaan, kolkay masjid aadina masjidka waxa laga bari waa inay og yihiin. Kolkay dugsi qur'aana la geyna, dugsi qur'aana oo lagu dili oo diinta qur'aanka la nacsiiyo waa inayna u dirin. Kolkay iskuul aadina macalimiinta u dhigi iyo waxa la bari waa inay ogyihiin. Marka jaamacadda soo gaadhana yaa meeshay wax runa ka baran karaan waa inay isweydiiyaan hooyo iyo aabbo iyo inta carruurta mas'uulka ka ah. Dhalinyarada iyo carruurta waa isku mid, meesha ugu hooseysa iyo meesha u sarreysa. Shaar yar marka loo soo gadi dadaalkan ku bixina waa ogtihiin, laakiin waxbarashada waxaa la dagaalku in lagu bixiyo. Taas waa aabbiyo hooyo. Macalimiinta jaamacaadka dhigaya iyo dadka jaamacaadka oo maanta 138 magac oo jaamacadeed baa dalkeena ka jira. 138 magac oo jaamacadeed baa dalkan maanta ka jira. Waa wax lagu farxo dhinac marka la fiiriyo, laakiin fariintaydu ruux kasta oo maanta jaamacad mas'uul ka ah inuu ogaado unbaa rabaa hal shay: wax been ah markuu dadka baraayo isaga ayaa dil isku xukumaya. Wuxuu dilaayo dad kale maha, isagaa isdilaaya. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, waad mahadsantihiin, jaamacad baad noo furteen, facultyyaal baad furteen, waxaad furteen waxyaalo fara badan oo loo baahan yahay, laakiin waxaad caruurta maskaxdooda gelinaysaan ka fiirsada. Adduunyada intaan aakhare la gaadhin ciqaabta Ilaahay way soo degdegtaa. Aakharana waxaa la hubaa ilmihii wax beena aada barto way kaa daba imaanaysaa. Marka waxaan leeyahay caruurta maskaxdooda yaan la bililiqaysanin, leanna xoola la bililiqaysaan baranay ilmihii, marka in la bililiqaysto waa tan waaye. Saa daraaddeed iyagana waxaan leeyahay Ilaahayna ha ka cabsadeen, bulshadii dhashay ee soo korisay iyo oksijiinka dalkan uu leeyahay ay ku neefsanayaanna Ilaahay ha kaga cabsadeen baan leeyahay. Dowladaha jira gobollada waxaan u sheegayaa hal shay: khilaafka dhexdooda anuu ma galo, siyaasana kama sheekeeyo, shaqadee maaha. Waxaan leeyahay security marka lasoo dhaafo, securitygu amnigu waa meesha ugu muhiimsan. Inta amniga ka shaqaynaysa dhammaantood waa u mahad celinaynaa, leanna amni la'aan nolol ma jirto yani. Laakiin amniga marka lasoo dhaafo, waxaa la rabaa lacagta ugu badan iyo xoogga ugu badan ee kale inay geliyaan tayeynta waxbarashada, iskuul hadday tahay iyo hadday jaamacad tahay intaba. Meediyaha marka loo yimaado.
Waxaan leeyahay waxay qeyb muhiima adduunka uu ka yahay sida wax loo dumiyo iyo sida wax loo dhiso ayuu meediyahu number one maanta ka yahay. Dadka Soomaalida meediyaha ka shaqeeyana waxaan leeyahay dagaalka aada hoga sheekaynina, khilaafka gobollada aada hoga sheekaynina, waxbarashada iyo aroosyaha iyo ilmaha mataanaha dhalan iyo kuwa waxaas khayrkaas inaad ka sheekaysaan ayaa la rabaa. Waxaana leeyahay inta waxbarasho ka shaqaysa waa inay cilmi baadhis runa ku samayso waxa laysku khilaafsan yahay iyo waxa laysu dilay iyo waxa loo heshiin layahay. Ma sixir baa, faragelin dibadeed baa, ma mashaakil kalaa? Researchka ama cilmi baarista dhammaanteen inaan xoojino si aan u ogaano geedi socodkeennu ma saxan yahay mise uu khaldan yahay.
Waa tahay, professor, aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga Noogu soo hortay.
Aad iyo aad.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni gaarka ahaa oo aad kala socoteen warbaahinta SBC. Waxaa inoo marti ahaa Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar oo ah guddoomiyaha hay-adda cilmibaarista iyo horumarinta Geeska Afrika, sidaas si lamida guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho, ahna aasaasayaasha kana mid ah aan dhahdee aasaasayaasha Jaamacadda Muqdisho iyo Badda Cas. Dib intaan u kulmi doono, waa anigo Cabdiqani Boos oo idileh nabadgelyo.